Xilligan waxaa qorshahoodu ahaa inay guri ka soo wada toosaan, goob ku wada cunteeyaan oo ay noqdaan gooni laba isu helay oo ka raysta baahidii jacaylka ee berye ay u la'aayeen bara kulmisa. Marka ay kulmaan haasaawihii iyagoo oo aan ka bogan oo weli isu baahan gabalku ka dhici jiray ee lagu kala dhaqaaqi jiray inuu maanta dhammaado ayay ahayd. Mase dhicintaasi oo hamigoodii waxaa dhantaalay dhibta coronavirus ee ku habsatay dhammaanba caalamka, taasaa weli ku sii haysa duruuftii ay ka baxays lahaayeen. Weliba qalbiyada isjecel waxay ugu baahi badan yihiin marka ay kala fog yihiin, oo inta qofka aad arkaysaa dab qalbiga ka holcayay bay damisaa. Waaba dareenkii ka yeedhsiiyey Allah u naxariistay Maxamed Cali Kaariye: "Mashaqa waa tan oo kale iyo murugo ciilkeed, ruuxii meel fogkaa jira uu maanku raacee." Waa xaaladda ay ku sugan yihiin lamaanaha uu dhowaan heesta ka sameeyey Amiin Samadoon ee uu iiga warramay.
Nin aanu saaxiibnahay oo qurbajoogay Sweden ku nool ayaa habeen habeenada ka mid ah Rabadaan dabayaaqa tahay ila soo xidhiidhay. Ninkaa waan ka warqabay oo dee sanadkii hore dalku yimiday, gabadh markaa ay in badan isjeclaayeen oo xidhiidhooda lahaayeen ayuu Hargeysa ku mehersaday. Deedna isagoo oon la aqalgelin buu noqday. Deedna doorkanuu doonayey inuu intuu dib u soo noqdo uu gabadhii la aqalqalo, waqti wanaagsanna ula qaato. Laakiin de waa tan masiibadan lama filaankii adduunyada ka dhacday. Sidiiqow, waxa dhacday intii ninkaasi ii warramayay uu ii sheekeynayey, sometimes moodkiisu wuu isbedelay, hadalladiisa waxaan ka dhadhansanayay ilaa xadka uu u boholiyoobay ee uu ugu xiise qabo inuu mar labaad intuu dalka yimaado uu jacaylkiisa isagu u maraynayay inuu ka raagay oo magaranaysaa arko. Dabadeedna markii aanu iswaraysanay ee magaranaysaa isaguna waxoogaa u yara nafsay, anaa niyadda u yara dejiyey, ayaan telefonkii kala dhignay. Markiibaan intoon qaliniga waraaq qaatay ayaan isidhi talo imse qof oo kale oo dunida ku nool ayuu dee kala xayray. Sidiiban markaa ereyada ku qoray, sidiiban markaa fanaanka Qamar Suugaan ugu dhibay, sidiiban markaa heesta lagu tumay.
Heestan oo codkiisa uu ku qaaday fanaanka Qamar Suugaani waxay noqotay hadiyaddii ugu qaalisanayd ee ay helaan lamaanahani. Marna waxay noqotay dabiib iyo dabuub halkii dareenkooda murugaysnaa joogay hoos uga soo dejisa.
Duruufaha jira ka dhagadada dareenkaygiyo fariinu diro dartaadayarkii waa dalabad adaduulo dabay shacirka duruufaha jira ka dhagadadale dareenkaygiyo fariinu diro dartaadhayarkii waa dalabad. Xanuunka dadkiyo dunida kala xidhay lamaqa ihaya kasii daraano dalki hooyiyo unahaan darsaday. Xanuunka dadkiyo dunida kala xidhay lamaqa ihaya kasii daraano dalki hooyiyo unahaan darsaday, dalkii hooyiyo unahaan darsaday.
Markii heestan lagu baahiyey baraha bulshada, waxa uu ogaaday Amiin in malihiisii run ahaa oo ay jiraan kumanyaal kale oo jacaylka laabahooda degay duruufaha xanuunkani uga sii dareen.
Ha ugu horrey horta ninka odayga ahaa Sidiiqa waan ereyadaba ka sameeyey. Wuxuu ila soo hadlay isagoo imika yaro kala degay oo aad moodo muurkii hore maaha muur ka duwan inuu galay. Ninka odayga ahaa imika kar fara badan baa ka dhacay. Ugu yaraan wuxuu helay markaa wuxuu madadaalo ka dhigto. Sometimes Sidiiqa markuu ii warramayo waxaan kaag maqli jiray sidoo kale heestii oo kaag baxaysa. Mararka qaar isagoo gaadhiga saaran intuu soo garaaco uu samicadda gaadhiga kor igu dallaco ayuu oran jiray heestii halkaa ka dhigayso. Markaa Sidiiqow, fariimihii walaalii soo dhacay way fara badnaayeen. Goobihii ugu badnaayay dadku igala soo xidhiidhayna waxay ahayn baraha bulshada sida Facebook iyo WhatsAppka oo kale. Waxaan xasuustaa, Sidiiqow, sidoo kale inan Minnesota joogtay oo ila soo xidhiidhay ayay igu tiri: "Walaalo, waxaad moodaaba ereyadan inaad aniga ka samaysay. Exactly xaaladaada heestan ka samaysay wax xaaladda imkaan ku suganahay."